Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Ifraax Axmed Xasan oo ka tirsan Nafis Network, gaar ahaan madax ka ah mashruuca FGM-ka. Ifrax, Nafis waxay ka mid tahay qeybaha ka shaqeeya fidinta cadaaladda ama marinhelidda cadaaladda ee xalinta khilaafaadka. Ka Nafis ahaan, maxaad idinku, maadaamaad tihiin dalad wadani ah, kaalintii ayaad ka qaadataan marinhelidda cadaaladda xarunta xalinta khilaafaadka?
Sidaynu wada ogsoonnahayba, Nafis waa umbrella, waxay leedahay member organizations ama organisation kale oo ka tirsan. Haddii aynu usoo noqono mashruucan Damal, qeybta cadaaladda, Nafis waxay qaabilsan tahay tacadiyada ka dhanka jinsiga. Tacadiyada ka dhanka jinsiga markaynu leenahay, waxaa soo hoosgelaya gudniinka hablaha, waxaa soo hoosgelaya khilaafka qoysaska, sida haddii qoysas laba qof oo isqabaa isu geystaan nabaro duleed ama ay nabaro jirka ay isu geystaan. Waxaa soo hoosgelaya kufsiga, waxaa soo hoosgelaya caruurta la dayaco ama caruurta la tuuro ama caruurta aan ehelkoodii la joogin nabarada la gaarsiiyo ama caruurta la kufsado. Waxyaabahaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Marka waxyaabaha ay Nafis ka qabato cadaaladda waxaa ka mid ah: kow, waxay sameysaa referring wax la yidhaahdo. Waxay ku xiran tahay connections hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ka howlgala. Nafis waxay si bila ah uga qayb gashaa kulan ay wasaaradda arrimaha bulshadu soo qaban qaabiso oo lagaga hadlo arrimaha tacadiyada. Kulankaas waxaa laysku xog weedaarsadaa waxyaabihii dhacay, waxyaabihii lagaga falceliyey, waxyaabaha urgentka ah ama u baahan hadda in markiiba laga jawaabo, iyo hay-adaha la tacaamula ama sameyn kara adeegyada haya. Nafis markaa waxay haysataa liiska hay-adaha iyo adeegyada ay sameyn karaan. Marka ugu horeysa reportku kasoo gaadho ama warbixintu kasoo gaadho guddiyada ama dumarka xaafadaha ama cidda ay dhibiyada u joogta in uu case rape dhacay ama case tacadi noocu doonaba ha ahaatee dhacay ama kufse dhacay ama ilmo la tuuray ama qoys islaayay, waxa ugu horeeya Nafis eegtaa waxa weye maxaynu u qaban karnaa. Dabadeed waxaa la maraa dhammaan stepskii ama qaybihii uu case managementigu ama marka kiis tacadiye la maamulayo uu maro. Waxa ugu horeeya ay eegaan maxaynu service siin karna. Markaa serviceyada ay bixiso Nafis waxaa ka mid ah in qofkii lacagtii uu kaga iman lahaa IDP-ga, maadaama IDP-gu magaalada ka baxsan yahay, in loo diro gaari ama lacag la siiyo gaari kusoo raaco, in dhakhtarka la geeyo oo qofka maxaa la caafimaadkiisa la jeegareeyo. Waxay ka caawisaa in nutrition la siiyo. Waxaa dhici karta qofkan tacadigu ku dhacay inaan gurigiisiba wax lagu karsadaa oolin, in ilmahan tacadigu ku dhacay caanaba loo haynin, In hooyadan tacadigu haysta caruurta waxay u karisa aanay jirin. Marka waxaa laga caawiyaa waxoogaa raashina, waxyaabuu u baahan yahay ee markaa nutrition ama nafaqada ku saabsan baa laga caawiyaa. Intaa markuu kaysku marayo, haddii qofku uu baahdo markaa sharci, la talin sharci, waxaa loo gudbiyaa ADR centerka oo Nafis la shaqayso ama Nafis gacanta ku hayso, wasaaradda cadaaladda kala shaqayso.
ADR ko ah markaa xarunta xalinta khilaafaadka ah.
Xarunta xalinta khilaafaadka ah. Xaruntaas wixii case criminal had iyo jeer lama geeyo. Wixii Ha, wixii dembiye la taxalluqa in xeraq ciqaabeed ka dhalan karo lama geeyo.
Wixii dembiye ah.
Dabadeeta waxay sameysaa hay-ado kale u referral garaysaa, sida LAC oo kale, qolada sharciga qaabilsan. Qoladaasaa lawyer u qabata haddii la talin sharci doonayo. Waxay kaloo ay helaa qofku psychosocial support ama la talin maskaxeed, si qofka dareemadiisan kacsan iyo dhibaatadan uu dareemayo maskaxiyan loo dejin lahaa. Marka Nafis guud ahaan intaas ayay qabataa.
Marka Nafis ahaan inteeyo case ama inteeyo, muxuu ahaye, dhibaato ayay diiwaangelisay oo loo soo gudbiyey Nafis ahaan?
Haatan intii imika mashruucani shaqaynayay, Nafis waxay gacanta ku qabatay 838 case oo isugu jira kufsi, domestic violence oo loo yaqaano tacdiyada dadka qoyska, tacdiyada qoyska, caruurta neglectedka ama caruurta la tuuray ama la jidilay ama la bahdilay ama, maxaa la yidhaha, dadkoodii aan la joogin ee dhibaatooyinka soo gaareen. Waxaa kamid a waxyaabaha kale family disputeka, haddii familiyo relative ama qoysas ay isdagaalaan ama ismaagaan, ha, ayaa ku jira. Marka guud ahaan 838-ka case ayay communityga ka receive garaysa ama bulshada usoo reporaysa.
Haddii aynu sii dhex galo Nafis, waxaa waa dalada qaabilsan gudniinka. Gudniinkan wuxuu soo gelayaa tacadigii. Marka kaysaskan ama kiisaskan Nafis loo soo gudbiyey, maxaad ka qabateen hadduu gudniin ku jiray oo kale?
Had iyo jeer gudniinka marka lasoo report gareeyo waa ilmo dhigbaxayo oo la jaray. Waxaa dhacda marar badan inaanay dadkeenu soo report garayn haddii aanay dhibaata meesha iman oo ama dhiigbax ama xidid inaantay la jaray. Markaasoo kale waxaa laga caawiyaa in cusbitaalka la geeyo, in wixii caafimaad uu qofkaasi deg deg ugu baahan yahay in la siiyo, iyo in transportation loo diro, lasii qaado, lasoo qaado. Qoyskaas hadday dan yar yihiinna in nutritionka loogu daro, ilmaha bukade waxyaabuhu dawadan ku qaadan lahaa, cuntadu u baahnaa in la siiyo.
Dhibka ugu badan inta badan wuxuu ka dhacaa, Ifraaxe, meelahan barakacayaasha ama IDP-yada. Kuwaana Nafis way ka shaqeysaa. Marka ma kula kulantaan meelaha barakacayaasha oo kale tacadi ka dhan ah, muxuu ahayey, xuquuqda aadamahoo kale ama cadaalad u baahan oo ah ku saabsan kufsi ama gudniinkii hablaha?
Marar badan baad la kulmaysaa tacdiyo kala duwan. Hooyo, maxaa la yidhahdaa, caruurtii lagu qubo la dilay, ilmo la kufsaday. Maxaa la yidhahdaa, caruurta da-da yar kufsigoodu aadba u sareeya gobolka Togdheer marka la eego. Waxaa dhici karta shan case, afar case, lix case in bishiiba la arko. Marka mararkaasoo kale markaan la kulanno, stepka koowaad ama tallaabada koowaad ee la qaadaya waxa weeye qofkii in isla markaaba lala gaadho caafimaad. Sidaynu wada ogsoonahay, matalan oo kale kayska kufsigu markuu dhaco, tallaabada koowaad ee la qaado waa in CID da la inform gareeyo, kabacdina dhakhtarka qaybta baahikoob loo gudbiyo si qofkii looga hortago xanuuno uu ka qaadi karo kufsigaa dhacay, sida hadday noqoto xanuunada dhiigga ku gudba. Markaa qofka waxaa kaloo taasi ka caawisaa qofka inuu helo cadaymo in ilmihiisi la kufsaday, si uu haddii uu u baahdo inuu cadaaladda la tago, cadaymahaas waxay ka caawinayaan ilmahan ama qofkan inuu kufsi ku dhacay ama qofkan jirdil ku dhacay, oo referted ayay inta badan ay siiyaan qolada saldhigyaduna. Taasi waxay caawinaysaa faylka dacwadeed ee qofkaas. Marka marar badan bay la kulantaa, marar badan baanu aragnaa kaysaska tacadiyada qayb weliba dadka IDP-yada magaalada way ka baxsan yihiin. Marar badan dumarku haddii ay isku dayaan, kuwaan lacagta haysan, inay masaafada u dhaxaysa magaalada iyo IDP-ga u kala lugayaan, marar badan baa la weeraraa, oo hooyooyinka qaar ilmayaal xambaarsan baa inta la helo ilmihii laga tuuray la kufsada, oo ilmihiina halkaa lagu tuuray, hooyadiina
Iyadoo u socotaba dhibaato haysatayba haddana dhib kalena ugu sii biira.
Iyadoo hadday doonto caruurtii aan waxba u hayno, suuqii ku socoto, isle intaa iska lugee, meel ilaa 2 saacadood aada lugeynaysid baa ayuu tuug helaya, nin waalan baa helaya, nin caadiya oo doonaya dee naago kufsadaa helaya. Kabacdina hooyadii oo ilmihii xambaarsan buu intuu halkaa kaga tuuray hooyadii kufsada, mindiyuu la dhaca, hooyadii halkii dhiigbaxaysaa loo yimi. Waxaa dhacda caruurta berigii hore hablaha unbaa la odhan jiray waa la kufsanaya, laakiin hadda sanadadan dambe waxaa soo badatay in inamadana la kufsado.
Marka cadaalad laga hadlayo, waa jiraan caqabado hortaagan, sida xeerka customary lawga ama xeerka xeer dhaqanka, Xeer dhaqameedka, oo waxaa jira marar badan oo maxkamadda kiiskii galo in ilmihii uu ku cad ama gabadhii ama ilmihii, inan iyo inantuu doonaba ahaadee, uu cadaaladda ku waayo xeerka dhaqanka.
xeer dhaqameedka. Oo laba reer oo kale matalan xeer ka dhexeeyay oo kale lagu qaada kiiskii gabadha ama ilmaha yar.
Haa, matalan oo kale haddii aan tusaale kuugu soo qaato kayska dhacay Burco dibiyadeeda, gabadh baa waxay soo gudbisay in inankii laga kufsaday, inan 7 jira. Ninkaasi aroos buu ahaa, 7 cisho yuuba aroos ahaa. Ilmihii markii kufsigii soo gaadhay, hal mar muu soo gaadhin, laba mar buu, 2 maalmoodoo kala duwan buu ninkaasi ilmaha ka haysta. Ilmaha markuu malcaamada tago unbuu dhexda ka egtaa, nusaacahu ka haysta. Markii koowaad ilmuhu muu qarin, maalintii koowaadba hooyadii wuu sheegay. Hooyadii markay aragtay ilmihii dhaawacii ku aragtay, aabihii buu sheegtay. Aabihii kasoo horjeestay, wuxuu ku yidhi: "Ilmahaaga cisha adigu, annaga hana wareerin." Hooyadii waa iska aamustay. Mar labaad buu ilmihii tii ku dhacday. Taas waxay keentay inuu ilmihii oo aan socon karayna guriga yimaado. Way soo report garaysay ilmihii dhakhtarka weyn. Ilmihii dhakhtarka weynaa markii la dhigay, CID dii iyo waxaan ku yidhi booliskii iyo wixiiba la maray, waxaa timi in ninkii waaran loo jaro, la xidho. Ninkii oo xidhan ayuu reerihii intay maxkamadda tageen, aabihii inanka dhalay iyo reerkii inanku kasoo jeeday heshiis maxkamaddii la tageen. Gabadhii ninkii waa laga sii daayay. Ilmihii trauma soo gaadhay, sas baa soo gaadhay, xanuun oo dhan baa soo gaadhay, dhaawac malawadkiisii baa soo gaadhay, aanu xaarka xitaa ceshan karin, waayo cinjirkii dabadaa go'ay. Ilmihii xaaladaa ku sugan, hooyadu ilmayaal badan bay haysatay, ilmihiina dhakhtarkay ku haysa, kuwii kalena meel bay u fadhiyaan. Ninkii intuu lasoo hadlay ku yidhi: "Adigana kuma arki karo, iyagana ma arki karo, haddaana doonayn inaan ku bireeyo, meesha duntid aad." Wuu tuura gabadhii.
Marka wuxuu u tuuray arrintaa darteedo ma markaa lacag buu qaatay mise wuu cabsi baa ku kaliftay?
Maya, lacagna wuu qaatay, oo cabsida dee waad ogtaho, qofna qof uma hanjabi karo haddii sharciga laysla hortaagan yahay. Hanjabaada laftigeedu report garayn kari lahaa. Gabadhana xitaa marka ay xaafadeedii ay reerkii kusoo duuleen, maadaamay jaar ahaayeen, waxaanu u gudbinay qolada waaba. Waabaa ka kaxaysay meeshii, waxaa la geeyey safe house ama meel ay dee nabadgelyo ku dareemi karaan. Waxaanu markaa ku talagalnay ee aanu qorshayna waxay ahayd ninka ilmuhu inuu cadaalad helo. Ilmihii markuu cadaaladii waayey, waanu is urursanay annagoo ka kooban ururo arrimaha bulshada ka shaqeeyo badan oo kala duwan iyo hablo loo yara ah. Maxkamaddii baanu tagnay, hooyadii oo ilmihii wadaana way nala socotaa. Waxaanu la kulannay markaa xeer ilaalintii, dadkii dee sharciga gacanta ku hayay, dadkii oo dhan baanu de maxkamadii aanu tagnay. Waxaan ku garsoorkii baanu tagnay, waxaanu ku nidhi: "Ilmahan hooyadii aabuhu iskuma waafaqsana arrinkan ah in reerka heshiis lala gaadho. Ilmahan hooyadan baa dhakhtarka ku haysa." Sooba eriyo, wuxuu ku yidhi: "Iba dhaafa, caruurtiina iyadaa gacanta ku haysa." Waxay tidhi: "Ninkani nin mas-uuliyad qaadi kari maaha, waa nin qayilo daroogaysta ah. Waxaan doonayaabay tiri kayskii ilmahayga in dib loo furo." Waana laga diiday. Af buuxa wuxuu nagu yidhi garsoorkii: "Haddii aabihii ilmaha dhalay uu saxeexay ilmahaas inuu reerkaa ka qaato, wuxuu iska tago, anu waxba kama qaban karo. Laakiin dowlad ahaan waxaynu u baahanay, aabayaasha qaar mas-uuliyad ma qaadi karaan sida aanay hooyooyinka qaar mas-uuliyada u qaadi karin. Waxaa loo baahan yahay ilmaha si loo badbaadiyo in haddii aabuhu laftigiisu tacadiga dadkii u geystay uu garabka saaro, inay dowladdu xilkiisa ka wareejiso oo ay dowladdu la wareegto damaanada ilmaha oo ay Haa, oo ay maadaama mas-uuliyaddiisii uu gabay, qofka dhibta geystay ee kufsiga geystay qarankana dembi buu ka gala, qofkana dembi buu ka gala.
si ilmuhu u helo cadaalad.
Haddii xataa tii qofka uu ka dhaafay aabuhu, maaha ta qaranka in laga dhaafo ninka laga sii daayo. Waxaynu u baahanay shuruuc ilmaha nabadgelyadiisa ilaalinaysa. Arrintani waxa ay kor u qaadaysaa inuu qofku doonaaba ilmo kufsado, kabacdina qabiil lagu dhameeyo. Si aynu taa uga hortagno, waxaynu u baahannahay inaynu xeerar ka yeelano in ilmaha aanay waalidkii tacadiga marka loo geysto ay reerkii soo raacayaan in lagala wareego. Adduunyada shuruucda caalamiga caruurta, haddii lagu arko ilmahaaga inaanad damaanad qaadi karayn nabadgelyadiisa oo markuu tacadi ku yimaado aanad difaacaynin, macnaheedu waxa weeye qofkii waxu geysta adigu isku mid baatiin, waa laga qaadaa ilmaha. Marka caruur badan oo dayacan way jirtaa, ama guryaha ku dayacnaato ama kufsi inta loo geysta ha la qariyo, oo dadka kufsiga u geysanaya ha ahaadaan dad faamligooda ah, ama inta kufsi loo geysta aabahood ha waafaqo, lacag ha ku qaato. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc adag. Waxaa kaloo shuruuc adag u baahan qoysaska marka ay kala tagaan, hooyada ilmaha lagu dayacaya ee aanay hooyadu waxba u hayn, aabuhu inuu dabiilkii ka bixiyo.
In shuruuc adag wasaaradda arrimaha bulshada iyo baarlamaanka oo iskaashanaya ururada arrimaha bulshada in laga soo saaro, taasaan anigu aaminsanahay.
Ka Nafis ahaan marka, maxaad usoo jeedin lahayd bulshada si ay ula xidhiiraan xarumaha tacadiyada wax loogaga qabto ama xarumaha xalinta khilaafaadka?
Waxaan usoo jeedin lahaa wixii dacwado madaniya inay u gudbin karaan xarunta xalinta khilaafaadka gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo lagala hadli karo 920 lagala hadli karo. Wixii kaysas tacadiya ka dhana jinsiga waxay u gudbin karaan xafiiska Nafis ee Burco oo lagala xiriiri karo 4487256. Namberka waxaa sidata inanta ka ah inchargeka xafiiska Nafis ee Burco oo magaceeda la idhaahdo Nebiha. Halkaasay kala xiriiri karaan oo kaysaskooda u gudbin karaan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya wixii dastuurka dhabu guryaa, wixii dastuurka dhabu guryaa.